Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeeno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska waxaa marti noogu ah oo aan ku booqanay xarunteedii amaba huteelkeedii Leyla Ibraahim Cumar oo ah gabadh dhalinyar ah oo haddana ganacsato ah. In badan barnaamijkan waxaad kusoo aragteen ganacsiyada yarar hadayin, ganacsiyada dhexe hadayin, laakiin maanta halkii huteelada amaba caawa ayaynu ka gelaynaa. Hadduu Ilaahay idmana waxaan rajeynayaa qof kastaba su-aashuu jecel yahay inaan bal halkan aan Leyla ku weydiiyo is odhan lahaa wax weydii, laakiin haddii aan wax ka tego raalliha layga haado idamala. Mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay doorka ganacsiga ama huteelkan Jumeeri uu ka qaato bulshada maxaa uu yahay ganacsigan Jumeera. Waxaan u dhaafi doonaa su-aashaasi hadduu Ilaahay idmo oo hadhow talo aan ku soo celin doono. Waa mawduuca barnaamijka oo aan su-aashaasi weydiin doonaa Leyle insha Allah. Balse marka hore Leylaan kusoo dhaweynayaa. Intaanan gudagelin ganacsigana waxaan wax ka weydiin doonaa bal taariikh nololeedkeeda oo kooban. Leyla, soo dhowo, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo telefishinka qaranka. Bal waxaad warbixin naga siisaa taariikh nololeedkaaga oo kooban marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muna walaashay, soo dhawow iyo TV-ga qaranka waan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Leyla Ibraahim Cumar. Taarikh nololeedkaygii halkan kaaga sheekeeyo, Imaaraadkan ku koray, waxbarashadaydii hoosoo dhan Imaaraadkan ku dhammaystay. Waxaan ku dhalasho ahaan dalkan ku dhashay, laakiin anoo yar baan tegay Imaaraadka. Kadib waxaan uga sii baxay dalka Ingiriiska, muddan waxbarashadeydii kusii dhameeyey oo aan ku noolaa. Kadib markaan soo qalin jabiyey ee waxbarashadeydii soo dhameeyey, waxaan jeclaastay dalkii hooyanaan u imaado, ka shaqo tago oo aan saan qeyrkeena wax ugu qabto, aan naftayda anfaco, inaan dalkii wax kusoo celiyo. Markaa saasaan usoo noqday aan dalka u deganay hadda.
Aad baad mahadsantahay sidaad noogu soo koobtay taariikh nololeedkaaga. Leyla, bal waxaan gudagelaynaa shaqadaadan. Sideebay kugu dhalatay markii ugu horreysay eed tiri bal ganacsi samee? Ganacsigii ugu horreeya kugu dhashay ma hoteelku ahaa mise shaqo kale ahayd? Markii haddaba aad hoteelkan horta aad furaysay, sideebay kugu dhalatay?
Markayga horena waxaan ahaa qof iska jecel ganacsiga oo fikradaha iyo businesska aada ugu dhiiran. Marka wadankii markaan imi waxaan arkay baahiyo badan oo bannaan. Horta markii kow aan imi wadanka waxaan furay spa baan furay. Spa waxaa loo yaqaana wax weeyaan xurinta dumarka lagu qurxiyo. Marka taasoo waan muddo waday. Kadib markaan meel fiican ka gaadhan, si fiican u waday muddo, waxaa dhacday horta qof iska bulsho badan baanahay, qof asxaab badan baanahay, qof dad jecel baanahay, aad baan u dad jecelahay. Marka wuxuu ka timi fikraddan restaurantku wuxuu ku yimi maadaamaan aada u bixi jirnay oo family asxaabba ay badnaayeen. Waxaan uri, Leylay, ka war haddaad meel intaad isugu keento, si aadna waqtigaagii aanu kaaga lumin, iyagana waqti fiican aad u siin kartid, inaad meel furatid restaurant oo dadkaagina kusoo dhaweysid, adigiina maaragtay aad asxaabtaadi iyo familigaagii aadna ganacsi ka abuurtid oo dee ka faa'iidid. Marka iyadoo taasina banaaneyd fursado kale oo aan magaalada coffee shop ku yaraa ahaa, baadhis badan baan sameeyey oo meel dadku maaragtay dhalinyaradu iyo dadka dhexe iyo jiilka yarba isugu yimaadaan. Marka saasay fikradda igu timi inaan hodheelka. Sideedana waan iska jeclaa hospitalityga, waan ku fiicnaa xagga restaurantiyo soo dhaweyntii, waxyaabaha waan iska jeclaa.
Markii aad sameynaysay hoteelka ee aad baadhista samaysay, maxaa kuu caddaa aad odhan kartaa waxyaabahaasa ii caddaa oo ii muuqday markii aan u dhaqaaqay inaan hoteelka sameeyo?
Waxyaabaha horta aada igu kalifay markaan wadanka imi, khibrad badan xagga kamaan haysan dhaqanka ama xagga dadka maaragtay sida wadanku dee u dhaqmo. Waxaa jiray waqtigaa aan imi may jirin cafeteria ama kofiyo ay dumar haystaan. Waxaan u malaynayaa inta yaree markaa muddada adigu jirtay soo baxday baanaan ka mid ahaa, odhan maayo first, laakiin way yaraayeen. Se waxaa ii dheerayd ownero badanoo dumar way jireen, laakiin inan iyadu ka shaqeyso waitera oo iyadu shaah samayso oo iyadoo nadaafada ku jirta, waxaan u malaynayaa kow baan ka ahaa. Markii aan imi waxaan arkay xagga haweenka inaanay u bannaanayn fursadaasi oo badanaa rag uun ay ku caan yihiin wadanka. Dee dabadahana markaad aragtay dadku badanaa waa laisku dhex jiraa, rag iyo dumarba.
Marka waxaan arkay in haweenkii aan uga banaanayn fursad shaqo oo hore u soo jirtay. Kadib waxaan idhi anu inaan tusaale u noqdo oo intaan restaurant furo, kadib aan dee dadkii soo shaqo geliyo. Mudda igu adkaatay inaan habla helo ii shaqeeyo, dumar aan shaqo geliyo, hadday xagga cuntada tahay, hadday xagga shaqada u badan ee available la weydiin jiray nadaafaday ahayd. Marka waxaan aad ula yaabi jiray maxaa haweenkii oo dhan nadaafadda ku koobay. Mid kastoo ii timaadaba haddaan idhahda accounting ama xisaabta, waiter ama chef, may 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 bay odhan jireen, nadaafad. Marka waxaan ka dareemay wacyigii markaa jiray xagga dumarka inuu intaa ku koobnaa. Okay, marka waxaan go'aan qaatay in aan soo dhex galo anigu saan tusaale u noqdo, waayo qofku markuu adiga ku arko u dhiiran karaa. Dadkeen inta badana aragtiday ku bartaan inay dee kugu koobi gareeyaan. Marka waxay noqotay maadaama waayey hablo inaan aniga noqdo waiter oo aana dadku ii aqoonsanayn gabadhii lahayd inaan ahay, laakiin anuu weyternimadii galay, shaaha soo dhigayay, dadka soo dhaweynayay, karinayay, iyagoo arkaya mashiinkii sameynayay. Taasi waxay keentay inay muddo ka dambo hablihii soo dhiiradaan, shaqo i weydiistaan. Alxamdulilah, imika sad aragti mooyaane hudheelada inta badan habliyanama waa laga shaqeeya. Markaan ku faraxsan inaan ka mid ahaa, ka qayb ahaa dadkaa dhiirigeliya, waayo shaqa waa sharaf.
Leyla, maadaama ganacsigaagaasi aada samaysay, xitaa aada la timiday fikir ah inaad hablihii xitaa dhiirigeliso, bal su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, khibrad ahaan maxaad ka faa'iiday?
Wallahi khibrad aada u badan ayaan ka faa'iiday. Xalay tadan baaban lahaa, wallahi Somaliland wax badan bay bartay. Khibrado aada u badan oo mid shakhsiya oo aniga naftayda ah iyo mid shaqo ahaan baan ka faa'iiday. Mid shakhsiya way i barto, waxay i bartay dabeecadda dibaddu inay ka duwantay ta halkan ka jirta, dadkeenu inay ka yaraa dhaqan duwan yihiin meelaha aan kusoo kornay, oo wax walba runtii adayg aad ku qaadanayso, dagaal ku qaadanayso, oo aanay dadkii maaragtay badanaa, yacni dee marka loo eego hospitality fieldkan aan ku jirno, inuu adayg badan u baahan yahay. Taas ha taas dibadda, laakiin dee xad iyo waxaad kala leeyihiin xuduud, oo waxa weeyaan dadkiina dee waa dad magaranaysa waxaan kasoo shaqeeyey, oo xoogaa waxaad yara moodaa in hadalku si yaro easy dadka dibadda ugu dhaadhacaya halkan, laakiin waxaan u malaynaya shan lix jeer waa inaad qofkii waxaad u baahan tahay aad ku celcelisaa ilaa inta u dhaadhacayo. Marka taa inaan u samro oon idhaahdo way ka jirtaa, taasi way i bartay horta mid shakhsiya. Waxay kaloo i bartay oo jirta in dee aad magacaaga hormarisid, in aad dadaal la timaadid, inaad u adeegtid, oo yani waa lagugu degayaa, dhib badan, wax badan baa kaa hor imanaya, oo ama laisleeyahay dee ha isku dhiibto ama ha kaga cararto ama dee wax faa'iido kastaba ha ahaato ka dambeysa. Laakiin waxay bartay adayg ah ina aad adkeysan kartid wax kastoo kugu dhacaya, ina aad u calool adeegtid oo tiraahid inaad hore u socotid, aanad markiiba isdhiibin. Halka dee dibadaha iyo meelaha kale aanad dhibkaa badan arkayna, dee wax badan aad dareemayso in hore laguu sii qabanayo halkan, laakiin waxaad yara moodaa markaad tallaabo qaadaba in meel uun lugtaa yaa ay iska yara jirayso. Wax kastaba ha, wax kasta ha ka noqoto, hinaasnimo ha ka noqoto, taageer la'aan ha ka noqoto, colaad hoose ha noqoto, yani waxay ka tahayba inkastoonan fahmin oo dhowr jeer aan israahdo tolow. Waxay odhan jireen ereyada cajiib baan ka bartay, waxay dhahdaan bal maxaa ugu jira dadka idhaahda hebel inuu qofkaa dhibo, bal maxaa ugu jira. Marka ereyada aad iyo anfacay baa waa isweydiiya, waxaan ku dhahdaa talow qofka hadda inuu ganacsi ama dhibka ku sameeyo maxaa ugu jira? Se waxaan ogaaday inay tahay tababarka aad hore ugu soconaysid, waa ti rabbaaniga Ilaahay kuu soo dirayo si aad marxalad kastoo adag aad uga guuleysato. Training baa laguu soo diraya. Trainingka waxaan ka eegay xagga positiveka. Waxaa adaa lagugu tababarayaa inaad dad kusoo hanato adaygaaga, samirkaaga, dulqaadkaaga, shaqadaada. Tan waxay kuu tahay tababar, waayo dee haddii wax walba smooth u ahaan lahaa oo dhib la'aan aad soo mari lahayd, macaankan may samayseen. Laakiin marka anoo seexan oo saa u daalan haddana ila timaado challenge ila yimaado, waxaan dareemayaa in shaygaa aan qaato ka macaanya kii aan fadhiga ku helayay, waayo dhibkaan ku keenaybo. Marka saasaa keentay in caqabadaha inaan barto noloshaygaga imanaya.
Leylay, waxaa jira caqabado badan oo qofku la kulmo marka uu shaqadiisa wato. Haddaba dhowr jeer ama laba jeer baynu kusoo noqon doonaa xagga caqabadda, laakiin hadda waxaan ku weydiinayaa hal caqabad oo jirta dhinaca gudaha. Ma jirtaa caqabad aad la kulanto oo shaqadaada gudaheega ah oo aad wax ka sheegi kartaa, midh iyo laba?
Walaal, way badan yihiin. Haddaan bal soo yaro koobo, caqabado badan baa iska jira. Ta horta customerka haddaan ku bilowno, dadka noo imanay, macmiilaha, macmiisha.
Xagga macnaha waxaan u malaynayaa dee badanaa waxaan nafta ku qanciyaa leelay meelaan dadka la odhan ma fiican tahayba, are you okay, sidaad maanta dareemaysaa, maalintaada say ahayd ayaa timi. Waayo markaan idhahdo walaal soo dhawow, waxyaaba xalaytoo loo u dambeysay baan lahaa, walaal wax ma kuu qabtaa baan lahaa. Marka laba weji bay lasoo kala baxdo. Dadku qaarkood waxay u maleeyeen dee wax dalbo ama wax iibso. Laakiin anigu waxaan u waday saas ma aha. Maxaan kuu qabtaa waxa weeye walaal soo dhawow, maxaan kaa caawin karaa, macnaa inaan kusoo dhaweynayo. Laakiin waxay igu jawaabaan walaal waan dalbanay ama imikaanu dalbanaynaa. Taasina ma ahayn inaan lahaa dalab dhiibo, laakiin waxay ahayd inaan leeyahay sideen kuu caawin karaa, maxaan kuu qabtaa. Marka waxaan idhahdaa dad badanoo xitaa si yaroo adag u yidhaahda waxba oo maaragtay aad yara dareemayso inaan malaa la odhanba soo dhawo. Marka caqabado badanoo anna taydiiba aada iyana malaa dee ma badna qofka soo dhawo badan inaad tiraahdo nin la qabsan. Marka halkaa isfahan la-aan yar baa ka dhacda inta badan. Waxaa kaloo jira dadku ima yaqaanaan inaan ahay inantii meesha lahayd. Marka tiimkayga ila jooga waan la shaqeeyaa, hadday tahay dalabaadka waan la qaadaa, nadaafadda waan la galaa. Marka waxaa laga yaabaa qaar inay si xun iila hadlaan, markaasaan ka bartaa inay sidaa ula hadli lahaayeen qof aniga ii shaqaynaya. Waxay bartay taasna khibrad inaan ka fahmo inay aad dadkeenu u yaraa dhaqan adag yihiin xagga marka shaqada aanay dee hadal naxariis lehoo fiican aan lagula dhaqmayn dadka shaqaalaha. Waayo oo ah qofkan uu qofku u adeegaya, fadhiguu kuugu adeegaya, hawl buu kuu gelaya, wuxuu u taagan yahay inuu adiga ku raali geliyo. Markaa sabab keeni karta inaad u maagta ama si xun ula hadasho ma fiicna. Taas waxay baratay dhibkaan ku gartay inaa runta dadka runta anna markaan imaado si fiican bay la hadlaan, weji fiican bay tusaan, laakiin qofkii ii shaqaynayay iyagoo ii malaynaya ayay aniga si ruudha iila hadlaan. Marka taas waxaan kala soo dhex baxay inay dadkeenu maaragtay yara dhib badan yihiin xagga ha adeega markay noqoto. Taas waa xagga macaamiisha. Xagga shaqada wallahi way iska badan yihiin. Xagga annaga tiimkayaga waa inaad aad wax ugu celcelisaa qofka. Waa su-aashaan isweydiin waaye. Waxaan sir tulum marmar imika waxaan idhahdaa malaa afkaygaanay fahmaynin. Anoo Soomaali ku hadlayo og inay fahmayaan, laakiin waxaan is irahdaa sidan wax ugu sheegaya ayaanay gelin. Markaa qof kale aan soo qaataa, markaasaan ku dhahda afkaaga ugu sheeg adugu leeli waxaan bay rabtaaye sidaa anoo inaan Soomaali ku wada hadlayno i fahmaayo, laakiin waxaan ku adkaynayaa message-kanaan rabo ama ifahan ama ifahan ama ifahmi waa. Waxaad ku qasban tahay inaad sidaa u shaqay sida aan dee kuu sharaxayo. Markaa xoogaa xagga yaro dhig adayga ama isdhaafinta ama waxyaaba iska jirtaa, laakiin de waa iska dhalinyaro, samir bay u baahantahay dulqaad inaad kaga baxdo.
Labadii dhinacba waad inaga gashay. Mar haddii aad labadiiba guda gashay, waxaa jirta dad hudheelka imanaya oo iminka waxaa u badan xagga awal hudheelada waxaa ku badnaa ragga, laakiin hadda waxaad moodaa dumarkiina inay soo barteen oy soo fahmeen. Dumarada qaar baa iyagoo iska habaya imaada, dumarada qaar baa iyagoo stress haysta imaada. Bal maxaad iyaga laftarkooga kala kulantaa?
Walaal, horta restaurantka markiisa horeba sababta loo yimaadaa ee uu jiraaba waxa weeyaan qofku inuu waqti kusoo qaato jawi ka degankii shaqada, jawi ka degankii guriga, ee dee hadday caruur tahay ama hadday family tahay, labada qofba inay soo qaataan iyo reerkuba waqti ayaa horta loo sameeyey restaurant ahaan oo jawi lagu soo bedelo. Qofku marka wuxuu imanayaa dee isagoo oo xaalad adag kusoo baxay, waxaa lagaa sugayaa xaalad fiican oo degan, jawi soo dhaweyn leh, farxad, service fiican in qofku kaala kulmo. Marka waxaa dhici kartaa macaamiil xanaaqsan oo dhibaataysan, ama mid family u gaar oo khaasa, ama mid maxaa la yidhaahdaye dee shaqo ah. Way jirtaa oo matalan waxaa laga yaabaaba dadkeenu dad ilbaxa meelo badan ka ilbaxa maaha. Sometimes iyaga laftarkooda in dhibaato loogu geysto hodheelka laftarkiisa, ama la sawiro oo xaaskiisa loo diro, ama iyada la sawiro ninkeeda loo diro. Dadkiina waa iska dhib badan yihin. Marka anaga ahaan waxaan heegan mar walba ugu jirnaa, aan anagu jecelnahay in aniga iyo hodheelada kaleba in ay qaataan mabda'a ah inaan waqti fiican qofka siino, ayadoo reebantay wax xumaana iyo dhagahadal ama wax dhiba oo dadku sheegayaan oo intaa badan dee magaranaysaa ay cilado ku keenaan. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal in qofku waqti fiican hodheelka ku qaato. Marka way jiraan macmiil xanaaqsan oo ninkeedii isdileen, gabadha ninkeedii kala tageen. Waxaa jira nin gabadh kala guursaday oo isaga laftarkiisu jawi siinaya tan tii horena kaga yimi. Marka dhibaatooyin badan baa iska jira. Waxaan nagu joognaa inuu dadkaa kala dejino, kala xarayno, kala habayno, oo sida dee traffic oo kale, traffic mar boqolaa la siiya, dee mar boqoladii xaq leh aanu sii dayno, kala ilaalinana mujtamaca. Waxaa dhacda qolo kacsanay halkan fadhido, qoladay ku kacsaneed halkaa fadhido. Marka annaga responsibilityga ama mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan inaanu xadkaa Kala ilaalino oo aanu kala service garayno oo kala maaragtay. Marka wax badan baad la kulmaysaa restaurantka haddii aad
Ilaahay su-aalba su-aal bay kuu dhiibtaa. Hadda waxaan aad ka warantay in dumarada qaar ama dadka qaar iyagoo kaacsanay meesha imanayaan oo ay tahay inay ku degaan meesha inay imaadaan. Maadaamaad inan tahay, qof dhalinyaro tahay, adiga laftarkaaga miyaynay kugu dhicin in ay dadka qaar ay dumarada qaar ay adiga laftarkaaga ay kula yimaadaan dhibaato oo ay kaaba shakiyaan? Waayo rag iyo dumar baa meesha imanaya, laakiin aanad adiguba ogeyn. Ma soo martay arrimo noocaasi?
Wallaahi horta walaal, shakigaa ma dhacdo, laakiin dee hinaasu horta wuu iska jiraayo. Dumarkiina loo sameeya hinaasaha, waad iska garanaysaayo, inkastoo ragga bay leeyahay, laakiin dumarku way ku badan yihiin. Waxyaabaha iga soo marmara waxaa jira dad dumarkeenu badanaa serviceka aniga waa iga service. Meesha waxaan u furtay inaan lacag ka helo, waxaan u furtay inaan dad kusoo dhaweeyo. Saa aan kuu sheegay, mar iyagoo ani garanayn oo is yidhaahdaan, "Talow gabadhani maxay idinkaga soo noqnoqonaysaa?" Way dhacdaa. "Walaal, soo dhawaada, maxaan idiin qabtaa? Miyaan meesha idin hagaajinaa?" Markaa laba saddex jeer markaanu iskaga soo horbaxnaa, "Walaal, soo dhawow." Soo dhaweyntan intii la garanayay dhaaftay. Way laga yaaba qaar inay is yidhaahdaan, qaar lafkoorkood inaan ka yara arko weji adag ay leeyihiin maya. Marka taana mar labaad waxaan ku celiyaa, waxaan u joognaa shaqadiina iyo raaligelintiina, nin iyo gabadhba, waayo servicekeygana waxa weynaan ummadda dhinac kasta aanu raaligelino. Marka ayaamaha hore way yara yaabaano, waxay dhahdaan, "Dee ile ma garanayaane, maxay idinkaga soo noqnoqonaysaa inantani ama tiimkeedu idinkaga soo noqnoqonaya?" Hablaa ila shaqeeya moogtaa. Marka annaga waxaan ku qasbanay si fiican aan uga dhaadhicino waa service, service shaqo ah, service soo dhaweyn ah, service ah inaan adiga iyo ninkaaga iyo saygaaga iyo caruurtaada aanu idin shaqeyno, se aan soo dhaweyntan badani aanay ahayn si kale oo adi iyo qofka sensitive ka dhigi kara.
Maadaamuu jiray 5 sano ganacsigu oo shantaas sanoba uu ahaa mid bulshada u adeega, maxaad is leedahay wixii hore ee ganacsiga uu ahaa, sidii hore uu ganacsigu ahaa ka soo kordhi oo aad ku soo biirisid? Ma jirtaa waxyaabaad is leedahay inaad kusoo kordhiso?
Kulley haa, waan rajeynaya inaan tadawur badan keeno. Horta insha Allah rajadeyda fiican waxa weeyaan inaan goboladeena oo dhan ka furo restaurant fiican oo dadku qof meel walba dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo say jeceshay restaurant raalli geliya aan u samayno. Waxaan jecel inaan soo kordhiyo dhalinyaro badan oo inaan soo shaqo geliyo. Muhiimadaan oo imina wadanka waxay anna inaan wax ka qabsado, iyagana wax u qabto. Marka in aan dad badan ka shaqaysiin karo, inaan shirkad weyn noqon karo oo reerana hayn karta, nafteedana hayn karta inaan ka dhigo haddii Alla yidhaa. Waxyaabaha aan jecelahay aan ku farxo waxa weeyaan, badanaa dadka markaan qaadanayo waxaan qaataa dadaan khibrad lahayn. Anuu aan ku dhibtooda oo dhib badan ha iga soo marto, laakiin moralka aan nafteeda ku sasabaa waxa weeyaan leeley marka horeba waxaad u timid dadkan inaad wax barto, dad waxna u qabato. Marka dhibka yare kaa iman inaad u adkaysato ood qofkan xirfad cusub barto. Markay ii yimaadaan dadka shaqada doonaya, waxay rajeeyaan wixii ay iga soo dooneen keliya inay igu shaqeeyaan. Matalan oo nadaafadoo kale aan doonaya, waxaan ku dhahay, "Nadaafadda iska daa, ka war haddaan kaa dhigo barista, ka war haddaan chef kaa dhigo, ka war haddaan shaqo kale kuu dhiibo?" Way ka baqaanoo marka hore baqdin baa ayaa timaada. Dhib ma lahaan dhahdaa, qofka waad u dulqaadanaysaa si aad u barato. Marka tiimkaygu wax walba way galaan. Shaah bay noqon karaan, cuntay karin karaan, waiter bay noqon karaan. Waxaan u wada shaqeynaa wax la yidhahdaa team work iyo team Jumeera. Team work waxa weeyaan waa inaad wax kasta garan kartaa. Maalin walba meel baa la geliyaa. Keliya maaha inuu aniga anfaco, naftiisa anfaco. Berri dee qofkan califka idinkala kaxayn kara. Waa inuu meel kasta u shaqo tegi karaa, waa inuu ku xasuusan karaa waxaa Leila ay bartay. Ajarna bay ii tahay, sadaqa ii tahay, noloshiisa wax kusoo kordhinaysa, reer buu ku biilayaa. Shaqooyinkii markooda horeba yar, qofkii haddaad tiraahdo waiternimo iigu shaqo keliya wixii aad garanaysay, jaanis badan nolosha maad siin. Muhiimadda mar walba aanu aaminsanin waxa inaad keligaa faa'iido maaha, waa in qofka kula faa'iidaa. Waa teenager, waa dad soo koray, waa dhalinyaro, jaamacaday ka wada baxeen, meel ay ku practice gareeyaan may helin xirfadoodii. Weliba qeybta koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan soo dhaweynta iyo hospitalityga. Shaqo kastoo aad gelayso waa inuu qofku lahaan karo qalbi furan uu ku shaqo tago. Marka dadki waxaan jecel inaan baro dhalinyaradii, qosol baad wax ku heli kartaa, soo dhaweyn baad wax ku heli kartaa, qalbi fiican iyo niyad fiican iyo yacni niyad u furfuran shaqada ayaad wax kusoo doonan kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo jaamacad baan u socdaa, PhD baan hoostaa, office in xafiis ka shaqeeyaan rabaa keliya, ma dhici karto. Dhulka waa inaad masaxdaa. Haddii baahidaada ku jirto, biilkaaga xalaalaad la soo baxaysa waa dhididkaagii. Marka waxa weeyaan anigoo leh ayaa miiska kula masaxaya, waan kula fiiqaya, waan kula karinaya, maadaamaan anigoo haysta lacag li ima hayso.
Ima hayso inaan baahi qabo, laakiin waxaan u samaynayaa struggle-ka aan kuula marayaa leyrhkayga iyo biyaha iyo baahiyaha reerkayga iyo naftayda inaan kafeeyo, si aadna taa u noqoto ila dadaal, la shaqa tag. Marka inuu berri markuu naga tago dee ilmaha ama teamkaana la shaqaynayaa uu jaanis u helo nolosha, anna aanu noqdo qof dee ka baray.
Markaynu ka eegno dhinaca qoysaska, maadaama dad intaa le kuu shaqeeyaan, inteebaad odhan kartaa qoysasba yihiin oo dhinacii qoysaska oo kale iyaga laftarkooga waxaan jira dad ku biiliyaba meheradaydaasi wixii aan siiyo?
Waxay isku jiraan dhinac walba isku jiraan. Qoysasna way leeyihiin, dhalinyarana way leeyihiin, teenagerna way leeyihiin. Teenager waxa weeyaan dee waa da' yar yaroo 17, ilmo yaroo aan ma garanaysaa waqtigii isku filnaanshimaha gaadhin ee waqtigii loo prepare gareynayay, ma garanaysaa inuu dee labada way jiraan. Waxyaaba waxaana ku fiican waxaan leenahay saacado kooban oo la shaqayn karo. Qofka doonaya inuu matalan maalin soo shaqaysto ama saacado gaaban, 5 saacadood oo kale, qof duruufi hayso oo yidhaahda 2 saac, 2 maalin aan kuu shaqeeyo oo baahiyo gaara u baahan, adigu cid walba waan kasii shaqaysiinaa. Faamiliyana way biilaan oo way masruufaan oo qof kasta qof baa kusii xidhan, waad fahmi kartaa. Dhalinyarada inanka u yar baa laba reer ama saddex reer masruufa. Reer uu qabo ma aha, laakiin dee aabihii, adeeradii, baahidu waa iska garanaysaa dalka inaan shaqadu maaragtay aanay haa kuwa xaasaskana dee caruuray leeyihiin. Marka waxaa wallaahi aad ku dulqaataa, yacni wax walba igu dhaca, wax walba igu dhaca oo aniga dhib igu haysa ama culays igu haysa ama go'aano. Dadka qaar baa igu yidhaahdaa taadu samir maaha, tii nacasnimadii gaadhay. Marka mays baa dhibay walaad nacas tahay oo dulqaad ma odhan kartid, waayo sometimes waxaa dhacda inuu qofku kula arkayo waxaa jira. Haddana naftayda xadhigga qabtaa mar walba waxa weeyaan awooddaad leedahay, maadaamaad awoodda leedahay ha ku isticmaalin, waayo kaadhkaad ku eryi karto, awooddaad ku eri karto adaa haysta. Maaha inaad ugu awood sheegan kartid kaa mar walba inaad dul qaadato oo aad, waayo reer baa ka dambeeya, mas'uuliyad baa ka dambeysa, shaqadii baa adag, isagii baa laga yaaba inuu halkan la qabsaday oo kalgacal ku dareemayo. Marka khalad wuu dhacaa, qof bini aadan oo ka macsuuma inuu khaldamo ma jiro, bini aadankaa khata ah, laakiin aad baan u dul qaataa si aan iyagu cidlo ugu dhicin.
Shaqaalahaaga, maadaama dulqaadka uu kaaga badan yahay ba, haddii de xitaa ay la yimaadaan qalad saad sheegayso, haddana dulqaadkiina aad u badinayso, ma jiraan shaqaalahaaga qaar duruufo kale soo waaya soo saaraan oo soo wajahaan baan ujeedaa, oo aad garab siisaa?
Way jiraan shaqaalo badan. Marka u horeysaba qofka anigu waxaan ka taageernaa gacanta macnawiga, physically oo naf jidh ahaantiisa, naftiisa oo caafimaadkiisa inaad ilmaha ka tiriso. Waxaan ka taageernaa moralkiisa, oo qofku moralba ku shaqo tagaa, moral maskaxba ku shaqo tagaa, inaad maskaxda ka dhiirigeliso. Waxaan ka taageernaa financial oo xagga lacagta ah. Waxaan ka taageernaa futureka ood qofkii tusayso, waayo waa anagan qaadanayna qofkii aan khibrad lahayn, waa anagan qofkii dibadda kala imanayna. Waxyaabaha dadkaanu qaadan jirna waxaa jira qof aada u caan ahaa oo ma odhan karo tuuga ma fiicna, laakiin dad iska dhib badnaa, aada u dhib badnaa, ka caan ahaa xaafadda oo aan anigu ka shaqaysiiyey, aada layla yaabi jiray. Inta loo imaadaa la odhan jiray qofkii caynkaa moogta halkuu ka shaqeeyo. Waxaan mujtamac uga soo qabanay qof waxa ku kalifay inuu dhibaato geysto baahi. Marka baahida ma buuxin kartaa? Xitaa 20% haddaan buuxiyo, 20-kaasi dhibkiisiina yarayso, oo xitaa haddaanu seexan jirin uu wareegi jiro, qof inuu dee u dhaco ama dhib keeni jiray, laga yaabaa inuu dhargo seexdo. Marka dad xagga naafada ama nala shaqayn jiray oo dee aan dhammaystirnayn. Waxaa jira dad faamiliyadoodii aanay isku fiicnayn oo dhib kaloo jirto, iyaga laftarkooda dib u celinayso. Hablo xasasa oonayn kala tageen nimankii oo caruur ku agoona haysta ama agoon ay kaga tageen aabayaashood ayaa nagu jira. Intaasoo culays iyo dhib mar walba oo qoysasa waxaa ku taageernaa inaan qof walba baahidiisii toosin karno, wax ku qaban karno. Kolley ma wada buuxin karo oo ma sheeganaya awood aanan lahayn, laakiin waxa weeyaan qofkaasi inuu maalintuu baahan yaad garab taagnaatid, berri ka maalin markuu hore u socdo aad garab socoto, berri markuu duulan aad garab taagantahay, intii saddexdii stageba noloshiisa inaad ka tahay qeyb farxadiisa. Marka way jiraan dadaan aada u taageerno, ma jeclinaan sheegsheegon ka hadlo dee dadkii, ma garanaysaa, qofku dee waxaad qabatay inaad sheegata maaha, laakiin meelo badan aan kafeyn karno mujtamaca ayaan jiro, waayo waa home. Halkan waxaan ku dhahdaa waa gurigiinii. Jinsiyad kastaa tahay, qabiil kastaa tahay, cid kastaa tahay, sharciga laisku eriyaa meesheeda waxa weeyaan inuu qofku qabiil sheegto. Qof hadduu qofku yidhaahdo xaggaa tahay, reerkee tahay, waa eri, waa serious. Waxa laisku eriyaa kala soocid, in laisjircaayo ama laisu awood sheegto.
Macnaha qof awood yar qof aweyn u sheegto, waxyaabahaas waa ka sensitive xagga iyaga. Marka qofku wuxuu dareemaa gurigiisa inay tahay, waana u sheega, waba seexdaanba oo ma baxaan. Waxaan leenahay meel ay seexdaan oo degan yihiin, qofkii daala, qofkii xanuunsada, qofkii aan gurigii gaari karin, qofkii aan meel haysan. Waxaa jirtaa meelo ay seexdaan oo iyagu leeyihiin oo meherada gudaheeda ah oo break time ku qaadan karaan. Marka ma sheeganayo awoodo iyo faan ma iga aha, oo qofku wuxuu qabtay inuu sheego ku faanaba ma aha, laakiin waxaa tusayaa inay igu daydaan dadka kale, hudheelada kale, meelaha kale ee ganacsiga leh, inay igu dayan karaan ama messagekaygan ay fahmi karaan. Uma sheeganayo awoodda iyaga, in tusaale lagu qaato oo aan lacagtan berri tegaysa, waayo qofku in yarunbuu cuni karaa. Adoo intaad cunaysa iyo aniga iyo ka shaqaynayaaba waa in kooban, waxba laisma dheera. Marka waxa weeye in laysugu awood sheegto wixii Ilaahay bixiyey ayuuna ka reebnaato un shaqada.
Leylay, ma jiraan qoysas iyaga laftarkooga oo ka mid ah un qoysaskan kula shaqeeya ee meheradii ka shaqeeya qaarkood ay ku jiraan oo iyaga laftarkooga intay dhibaata ku timiday ama masiiba ku timiday aad gacan qabatay, marka laga tago kuwa kale ee adimka ka waramayso?
Walaal, haa, qoysas badan way jiraan oo kuwaan sheegi karnay kuwa iyo gaaraba. Waxaa jira caruur aan kafaalo qaatay oo alxamdulilah dee dad ila shaqayn jiray oo dhibaato ku dhacday ah oo anugu aan kafaalo qaatay, maadaama markii dee farxaddii jirtay ay la joogeen inaanan kaga tegin waqtigii adkaaba oo aanan gacanta ka qaadin. Marka way iska jirtaa family aan iska taageeraa. General way jirtaa dad badan oo adigu aabahood wuu geeriyooday, isagoo nala joogu geeriyooday, isagoo shaqaalahay ka mid a ayaa xaqi u yimi. Marka waxay ku qasbanaaday inaan dee sidii aan isaga u hayay reerkiisa u hayo. Dee qadarkuna waa meeshiisa.
Leylay, maadaama gabadha tahay oo weliba dalkayga intaad u timiday ganacsi inaad ka furato oo aad ku soo kordhiso dalkaagii, inaad dhalinyar badan aad shaqaalaysiiso, qoysas badanna aad ku soo kordhiso dhinaca dhaqaalaha, maadaama dadkan aad shaqaalaysiinaysaa dhowr iyo labaatanka qof ah qoysas badan ba iyaguna biirinayaan, shaqo abuurka aad samaysay adigoo maadaama gabadh dhalinyarana aad tahay, ma jiraan dumar taageero ku siiyey oo kula garab istaagay xagga dumarka?
Dumarku waxay u joogaan is taageeraan. Gabadhu mar gabadh hodheel haysato waad ku faraxdaa, waanaad dhiirigelisaa, waanaad walaal soo dhaweysaa, waayo servicekaaga lagugu shaqaynayaa. Dee qofku wax cilad kale adoon isgeenin. Marka dumarkeenu somehow isuma taageeraan. Manana malaa waxaan isiri may arkin dee qof xadkanaan dadka u jecelay inay usoo dhawaadaan mala ku celinayo faraxsan inuu waqti fiican qaato ma jiro inay arkeen. Marka xoogaa xagga dumarka ee taageerada xagga inay istaageeraan aad bay ugu yarto. Waxaa laga yaaba waxyaabo kale maaragto kaba baxsan situationkan meesha yaalla inay maskaxdeeda ku jirtaan. Marka taageerada xagga dumarka waxaynu u baahanayno aad isu garab galno.
Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka ganacsigoogu ma hana qaado, si kastoo ganacsigeedu ama u weyntahay ama u yaryahay, mid kora oo hanan qaada ma aha. Maxaad is odhan kartaa waa u sabab inay dumarka ganacsigoogu aanu hanan qaadin?
Dumarkeenu walaalo horta dee family baynu nahay. Si kastoo aad ganacsi u samayso, at the end of the day gabadh baa tahay, mas-uuliyad baa ku sugaysaa, hooyaad noqonaysaa, xaas baad noqonaysaa, waad dhalaysaa, waad dhaqaysaa. Waxa weeyaan mas-uuliyadda ku saaran iyo culayska ku saaran ayaa ka badan ina aad intaad ganacsi samayso nin kala tartami karto. Waxa weeyaan ninku dee Ilaahay wuxuu abuuray inuu soo shaqeeyo, soo xoogsado, lacagtiisii guriga keeno, khalaas. Laakiin cidduu ku reebay waa innaga. Innaga waan karinaynaa, waan meedhaynaa, waxaynu haynaa faamiliyo, culays kalena saaran, baahiyo kaleynu ayaynu buuxinaynaa. Tii faamiligiisa isagaad buuxinaysaa. Marka waxa weeyaan lacagtii aad shaqaysay waxay u baahan tahay meel la dhigo, saving loo sameeyo. Savingkii dumarka waxay noogu yartay mas-uuliyadaheeniiba badan. Taa ka dar waan ka baahi badanay ragga, oo inaga naftarkeena intay nagu baxaysa inta ninta ku baxaysa maaha. Waxaa laga yaabaa intii ninku meel dhigi lahaa, faa'iidadii uu meel dhigi lahaa, adiguna aad hal habeen soo siisato makeup ama dirac ama kab. Marka inaguna si gaara sometimes dhaqaalaheena waynu isku burburinaa. Dhib kalena way jirtaa oo ilmahaagii iyo reerkaagii baad ku biilinaysaa. Ninku waxa laga ogeyn baahida ilmahaagu, wax yaraayo ilmaha yaray kun jeer buu ku weydiinaya wax aabbaha waxnayna waxaa la socon. Marka adigu aad soo iibinaysa mar walba. Marka inaga ganacsigeenu, gabadha waxay u ganacsataa gurigeeda, ninkuna wuxuu u ganacsadaa magaciisa iyo reerkiisa. Marka taas ku kala duwan.
Inta badan raggu ganacsiyadooda sheerka way yaqaanaan, way sameeyaan. Dumarka maxaa looga waayey Intooda badan laguma arko dumarku inay ganacsi sheera samaystaan. Maxaa looga waayay inay sheerka ganacsiga dumarku bartaan?
Sideenii kale inuu heshiin la'nay, sideenii inagu usha heshiin la, haddaynu sheerna galno waa taqaanaayo madaxa laisla gelayaa. Marka horta dumarku turjumaan bay u baahan yihiin, dumarka dhexdooda turjumaan u kala turjumo, baahiyadooda isfahansiiyo. Horta waynu u baahanay si loo helaba isfahan gaara. Raggu way isfahmaan, way isgarab. Iminka nin nin lama soo qaadi kartid, nin nin lama soo qaadi kartid. Wuu hiilinaya, wuu garab istaagayaa. Gabadha marka horeysa tiraahdo hebli saasay tiri, intii aad ka cabanaysay 50 kan daran bay kuu sheegaysaa, waa taa kusii rartay. Marka waxa weeyaan innaga dhexdeennii ayaa laga yaabaa inuu gaabkaasi jiro. Cid kale haynaga faa'iidaysato maybalaa raggaas ku keen daraa lafturkooda kala dhex gala miyaa. Laakiin waxa weeyaan dumarkeenu sheer waxaan uga heshiin iyagii baaban heshiinayn.
Leylaay, bal maxaad ku soo kordhin lahayd dhallinyarada jecel inay ganacsi sameeyaan oo hal abuuraan, maadaama tahay gabadh maanta durtaba ganacsigeygii uu hanan qaaday muddo 5 sanaana, dulqaadkeyga iyo samirkeygaba aada lahayd saad dadku aad kala kulmayseed ka sheegtay, bal maxaad kusoo kordhin lahayd?
Walaal, dhalinyarada waan dhiirigelinayaa. Waxaan jecelahay inaan u sheego ina aad maarantaa waa wax muhiim ah. Baahiyahaaga gaarka ah iyo ta reerkaaga iyo ta qoyskaaga iyo ta mujtamacaba iyo ka dalkaagaba inaad baahida kafaysaa waa muhiim. Waxaa muhiim ah inaad isku filnaan kartid, in aad baahiyahaaga gaarka ah aad mas-uuliyadaada buuxin karto. Xagga faamiliyadan waxaan kula talinayaa in ay ka daayaan dhalinyarada koolkoolinta badan. Koolkoolinta badan qofka way lumisaa. Waxa weeyaan qofka lacag kastoo aad siinayso iyo wax kastoo aad u qabanayso, gurigii aabihii hooyadii buu ku haystaa. Laga yaabaa haddii shaqadan aad ka erido inuu ku dhahdo maxaa intaa inteedaba waan haystaa. Marka xagga faamiliyada waxaan kula talin lahaa ilmaha markuu qaan gaadha inaad barto mas-uul inaad tahay oo reerka aad wax kusoo kordhisid, ama xooggaaga ugu shaqee oo guriga dhexdiisa wax ka qabo, ama lacag usoo kordhi, ama cilmi u keen. Ha la joojiyo. Dadka waxaan kula talin lahaa waayeelka ama dadka waalidka ah inay dhalinyarada hadleeyaan, waayo waxa weeyaan ninkii inankii kabiyo iyo inantiiba inantii gurigii waxyaabaha cajiibkan la yaabay, guri kasta shaqaalaa jooga, shan hablood lix habloodna way joogaan, inan shaqaala aa joogta oo qabanaysa. Inamadii dharkii baa loo kaawideynaya, quraacdii baa sariirtiisa jiif lagu keenaya. Waxa weeyaan qofka wada hadlaynaysaa, berri hadduu guursado ama dan iyo future yeesho iskuma filaan karo. Noloshu way dhib badantay, waayo badan baa jira, qadar baa jira, shaqa la'aan baa jirta, qofkii waa inaad dhib baa imanaysa. Marka waxa weeyaan faamiliyada waxaan kula talin lahaa markuu qofku qaan gaadho waa in la baraa leerhkoo kale adaa bixinaya. Inantii waan lagu yidhaahdaa shan hablood baa tin, maxaa looga baahan yahay inan shaqaale ah? Waayo $100 ee shaqaalaha la siinayo in futurekooda wax loogu dhigaa muhiima oo saving loo dhigo. Marka taasi waa waano xagga waalidka ah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay meel walba lacag uu dhigay, caafimaad wuxuu kuu siin inaad ku xoogsato. Hayso wadanka waxba ma yaalaan, wadanka shaqa ma taalo, meel ka lacag badan wadanka oo ka fursado badan ma jirto. Wadankan waa wadan hadda bilowa. Adduunyada kale aan kusoo nool wax kasta way haystaan, laakiin tan wax kasta uu bannaan yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay ina aad adkaato oo aad u shaqaysato damiirkaaga, oonad reer ku shaqayn, qabiil ku shaqayn, dad gaara u shaqayn, group gaara u shaqayn. Muhiimaddu waxa weeye inaad naftaada iyo reerkaaga u shaqayso. Berri haddaad dhimato waxa lagu weydiinaya camalkaaga iyo naftaada. Qofna odhan maayo reer hebel iyo ina hebel hebel, qofna qofkama fiicna. Runta mid baan u sheegay dhalinyarada, waxaan ku dhahdaa Ilaahay waa caadil, min asmaa illaahi alxusnaa caadil baa ku jira. Ilaahay cadaalad markuu isku sifeeyey muu samayn reer reer ka fiican ama qof qof ka fiican ama title title ka fiican, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay akhlaaqdaada, xoogaaga, shaqadaada, horumarkaaga, mujtamaca qofkaad ka tahay, reerkaaga xaq ugu leh, dalkaaga xaq ugu leh. Anugu waan u hinaasaa dalkayga, waan u hinaasa. Maxaan ka wadaa markaan u hinaasaya? Waxaan ka wadaa wax kastoo fiican waxaan jecelahay inaan wadanka ugu soo sheegto. Qurbo joogta markay noo yimaadaan soo dhaweyn bay leeyihin, waxaan ugu soo dhaweynaa dalkoonii ina ay ku farxaan. Waxaa jira dadaan afkaba garanayn oo af Soomaaliba garanayn. Waxaan isku dadaa inaanan la yaabin oo eryina fogeyn aan fahno, hadday qaab labistay tahay, hadday qaab. Waxaa jira dad noo imanaya oo aan anagu dhaqankii ka dhaadhicino. Dalkeena waa dhaqan, waxyaabaha cajiibkana lagu yaabo maxaa loo diidan yahay waxyaabo wadanka marta u sharciya. Waxaan u sheegnaa inay kala duwan yihiin meesha ku koreen iyo halkan, inuu wadan walba inaad kaga dul qaadato xeerkiisa muhiimtay. Marka waxaan dhalinyarada odhan lahaa Innakaa xooggii ah wax soo saarayay, innakaa muraayadii wejigan dalka ah. Qof waliba wuxuu dhistay sidaad gurigaaga u hagaajisatay ayaa dalkaagan u hagaajisan kartaa. Gurigaaga qof uu qurxisanaya, uu fiiqanaya, uu hagaajisanaya si uu qof u imanayo ugu faano oo ugu soo dhaweeyo. Dalkaaguna wuxuu ka mid yahay waxa aad dibadda. Anu markaan dhoofo yaa ti marka lagu yidhahdo dee British baanay, waa run, laakiin dee indho buluuga malihi, tima cadna malihi. Waxa weeye at the end of the day African baan, African sii qaad gabadh Soomaaliyadaani. Marka waxay Somaliland darad baan inaan dalkaygii qofkan caddaana ka dhaadhicin karo, waan ugu faani karo waxaan haysanaa. Haddayna inagu gamcaha isqabsan, dee hoos baa laynoo eegayaa dibadda, waa layna yasayaa. Marka waa muhiim dhalinyarada waxaan ku gubay inay dalkooda usoo shaqo tagaan oo hagaajiyaan.
Leyla, su-aashii ugu dambeysay ee gebagabadaan ku siinaya, waa maxay fariinta aad u dirayso dadkaaga ee aad kaga codsan lahayd, maadaama su-aashii hore dardaaran ay u badnayd, bal codsiga aad u dirayso ee fariin ah bulshadaada ku daawanaysa maxay tahay?
Bulshadayda waxaan u dirayaa, Leyla waa inaan dalkeeda usoo shaqo tagtay. Waa qof shaqo jecel, waa qof dad jecel, waa qof karti leh, waa qof dadaalaysa, waa qof jecel waxay ku faanto inay dalkeeda ka qabato, waa qof jecel ummadeeda serviceka u qabanayso inay u qabato. Waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka dhow in aan guul kasii gaadho ganacsigayga aan wato. Waxaan codsanayaa in meheradeyda maasha Allah la yimaado. Service fiican baad ka helaysaa, cunto fiican baad ka helaysaa, soo dhaweyn fiican baad ka helaysaa. Midna waan gaara waan farayaa: Leyla never give up, Leyla never give up. Marka Leyla ma niyad jabto, ma isdhiibto, ma cararto, ma daasho. Waxa weeye waxaan heegan u agahay ina aan lodkayga iyo intayga weyn intayga yarba aan tusaale u noqdo dalkayga inuu soo shaqo tegay. Alxamdulilah in Ilaahayna ganacsiga ii barakeeyo oo saan jecelahay aan ka guul gaadho.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa marti inoogu ahayd oo aan ku booqday hoteelkeeda Leyla Ibraahim Cumar, oo ah gabadh dhalinyar ah oo haddana la timiday hal abuur ganacsi oo hoteelkeeda ay ugu samayso ee bulshada timaada, hadday tahay cunto service ah iyo hadday tahay dhinaca qaaciga. Mawduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa doorka ganacsiga Leyla uu ka qaato bulshada. Waa huteelka Jumeera ganacsigaas, doorka uu ka qaato huteelka Jumeera bulshada dhinaca ganacsiga. Waxaa daba daawadayaal barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdi Cumar Jibriil, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.